Maxaabiistii ugu badneed ee beesha Majeerteen oo laga sii daayay xabsiyada Somaliland, imise qofood ayaa la sii daayey? Korneel Axmed Aarsaday ma ku jiraa? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. Fahiimo Qoojo maxay ka sheekeysay? Si la mid ah muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Xiisadda ka taagan Puntland ee la xiriirta jaadka, waa maxay qabanqaabada ciidan ay wadaan dadka ka dhanka ah jaadka ka soo dega magaalada Badhan ee maamulka Puntland? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawade. Dhammaanba waxa aynu kaga hadli doonaa halkan oo ah Diirshe Media. Waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe saartid channelkan, siina share garaysid, ha ka ilaabin. Waxaad muuqaalka ku daawan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbi cusub oo rag hore oo nabadii nolol ay ka tirsanaan jireen ay ku jiraan ayaad daawan doontaa. Ma xisbiga UPD oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa heshiiyey? Waa maxay sababta xisbigan cusub hadda loo sameynayo? Dhammaanba muuqaalka ayaad ku daawan doontaa, daawade. Anigu waxaan ahay Diirshe, soo dhowow. Maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay inay sii deynayaan maxaabiista ay ka hayaan SSC Khaatumo ayaa maanta sii daayey ilaa iyo 11 maxaabiis. Arrinta fajaca iyo layaab kale ayaa ah, waxaa la sii daayey oo aad u jeedaan rag fara badan oo u dhashay beesha Majeerteen iyo hal nin oo u dhashay beesha Madhibaan. Madhibaan iyo Majeerteen basaa la sii daayey, macnaha lama sii deynin hal nin oo Dhulbahanto ah oo Somaliland u xirnaa. Korneel Axmed Aarsade arrintiisu waa midda ugu hadal haynta badan ee ilaaya hadda la hadal hayo. Korneelku ma ku jiraa 11kii qofood ee maanta la soo deeyey? Saad hore uga war haysteenba, korneelku waxaa lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ka dhacayay, halkaasi oo uu hiil u tagay isaga oo harti ahaan ugu hiilinaya maamulkii SSC Khaatumo oo xilligaa dagaal adag kula jiray Somaliland. Ilaaya hadda xoguhu ma cadda, waxaase macquul noqon karta in xog dambe oo tan ka bedelan ay soo baxdo, taa oo sheegaysa in Korneel Axmed Aarsade uu ka mid yahay dadkii maanta la soo daayey. Laakiin arrinta la isweydiinayo, Fahiimo Qoojano ay ka hadashay, ayaa ah sidee hal nin oo Madhibaana looga waayey 11kii maxaabiis ee Somaliland maanta ay sii daysay? Ku darso, maamulka Somaliland ee hoggaanka u yahay Ciro waxa ay sheegeen in raggan ay soo sii daayeen aysan dagaal ku qabanin ee caadi ay u qabteen. Waa arrin kale oo la yaab leh. Beelihii kale ee dagaalka ku jiray, Warsangeli aawe? Hal qof xitaa lagama soo sii daynin. Dhulbahante hal qof lagama soo sii daynin. Waa arrin kale oo u baahan in wax la iska weydiiyo. Xaaladdaas aan usoo noqono. Waxaan sidoo kale kaaga hayaa xog uu sheegay sarkaal ka mid ah 11kii qofood ee maanta lasoo sii daayey. Maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad ay sabab u ahayd jaadka usoo dega maamulkaasi oo ay gacanta ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Qoyska waxaa la sheegaa Saciid Cabdulaahi Deni inuu jaadkan u xirnaa. Maanta taagtaag ka dhacay garoonka Badhan waxaa sabab u noqotay in xitaa madaxtooyadii maamulka Puntland ay arrintaasi ka hadasho. Jaadka iyo Puntland waan u soo laabanaynaa. Waatan Fahiimo Qooje oo ay ka sheekeynayso wixii ay kaga sheekeeyeen saraakiishii Somaliland u xirnaa. Haya Fahiima.
Ninkii doonaaba ha sheegto.
Baraha bulshada waxaa lagu qoreeyey ilaa iyo maanta in la soo daynaya qaar ka mid a maxaabiistii ku xirnayd magaalada Hargeysa. Warkaa maxaa ka runa?
Waa run, waxaa la soo daynayaa 11 maxbuus halgamayaal oo ka mid ahaa dadkii dalkan iyo dalkan u dagaalamay, oo ay ku jiraan rag waaweyn oo mujaahidiina, uu ka mid yahay Mujaahid Cabdilmudalib, geesigii Heel Harti magacaa ku caanbaxay, sidoo kale Jenaraal Aarsade. Rag noocaasa 11 ah ayaa soo daynayaa insha Allah. Berito inay kasoo degayaan bayna u badan tahay. Galabtana si official loo baahin doono soo dayntooda, iyagoo odayaashii beesha Absame lagu wareejinayo.
Xaggee marka laga soo dejinaya?
Khaliifow, maxaabiistaas Garoowe ama Laascaanood labada mid bay kasoo degi doonaan. Weli lama cadayntay kasoo degayaan, laakiin xasaasiyad kama qabin hadday Garoowe kasoo degaan iyo hadday Laascaanood kasoo degaan, labaduba waa isku mid. Laakiin almuhimku wuxuu yahay caana ninkii soolisi la og yahay, ninkii doonaaba ha sheegto, in soo daynta maxaabiistan ay tahay guushii siyaasadeed ama bafurkii nabadeed ee PM Sayid Xamse Cabdi Barre uu bilaabay safarkii nabadda ee uu 25-ka maxbuus kusii daayey ayaa dhashay in 11 maxbuus maanta dhanka Somaliland sidoo kale laga soo daayo, oo raggaa saraakiisha ay ku jiraan. Marka waa hambalyeynaya, waa bogaadinaya dadaalkii iyo halgankii aanu ka shaqaynanay safarkii nabadda ee ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Inuu midho dhalay oo maanta maxaabiistii la isweydaarsaday. Nimankaa Somaliland waa iska neef gowracani geeda kama waabto. Ayaga shalayto haddii maxaabiistii dhowr beri ka horgaadhay ay qariyeen markay ka degayeen Hargeysa, maantana haddii ay qariyaan, in uu guushii iyo ibafurkii safarka ra-iisul wasaaraha ay tahay kala weydaarashada maxaabiista, qof kastaa waa ogyahay. Marka in nabadda la qaato oo xoojinta nabadda laga shaqeeyo, Somaliland garowsato dhulkeeda iyo deegaankeeda inay ku ekaato, gulufka colaadeed labada dhanba la xidho, isu socodku furmo, nabad lagu wada noolaado, waa soo dhaweynaynaa waana ka shaqaynaynaa.
Marka 11-ka sheegtay in la soo daynayo, yaa xaqiiqadooda sheegay in la soo daynayo?
Waa ciidankii Hiil Harti weeyaan. Adiga waa wiilashii Harti ee deegaankooda iyo dhulkooda isku sida uga dagaalamayay. Waxaa aniga farxadba ii ah oo aana sumadba ugu kala yeerayna mar haddii Cabdimudalib iyo Aarsade maanta iyagu xorriyadoodii helay oo qoslayo oo halgankoodiina guulaystay ay noo imanayaan, intaasaa wax kasta iga weyn.
Dhexdhexaadinta door noocee ay ku leedahay ama soo deynta maxaabiista ee SSC Khaatumo?
Nabadda waa ku leedahay SSC Khaatumo, oo haddii aanay aqbali lahayn nabadii ra-iisul wasaaruhu bilaabay iyo inay ku dhiiradaan iyagoon hal maxbuus loo soo deynin 25 maxbuus sii daayaan, ma yimaadeen raggani. Raggani waxay ku yimaadeen safarkii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo in ay SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo, ay nabadii qaadatay, ka guddoontay ra-iisul wasaarihii, ku dhiiratay inay maxaabiis sii dayso. Taasaa sabab u ah inay soo baxaan 11 maxbuus.
Marka haddii maxaabiis hadda la soo daayay oo Somaliland maxaabiis keento ama Laascaanood ha ka dejiso ama Garow ha ka dejiyo, maxaa xigi doona?
In nabaddu intaa kasii adkaato, ayaguna garowsadaan sida ay hadda ku wadaan bahasha, ku wadaan miyir qabkaas, dhulkooda garowsadaan, SSC Khaatumo dowlad goboleed deris la ah walaalahooda ay aqbalaan, isku socodkii jidku furmo, maxaabiista intaa dhana la kala weydaarsado, gulufka colaadeedna la xidho. Waxaan ku darayaa in nabadda la adkeeyo oo laga shaqeeyo. Maanta waxaa dareemi doonaa micnaha nabaddu leedahay waa qoysaskii aan geeriya nolol midna u xisaabsanayn raggaa jeerasha kaga jiraa, maxaabiistii jeerasha kurajo dhexdooda ku rajo beelay aan islahayn waad baxaysaan. Nin kastaa ka xaggaa jooga iyo ka xaggan joogaba maanta ifafaari, ka Somaliland jooga iyo ka Khaatumo jooga iyo didiiriyo rajuu leeyahay. Kii dhintay dhimay, laakiin ka maxbuuska hana dhiban hana noolaa ku jiray saaka rajadiisu wiil ka hor meeshii ay taagneyd maanta ma taagna. Marka waxaan leeyahay, war maalin uwa la heshiin doonaaye, saad maanta inoogu soo horreysiiseen noogu soo horreysiiya, nabadda laga midho dhaliyo.
Goormaa marka la rajaynayaa in maxaabiistaas laga soo dejiyo deegaanada SSC ama Garowe?
Dhowr iyo labaatanka saacadood ay soo socday wayna soo gaadheen maxaabiistaas, insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in 11-ka nin ee la soo deeyey, halka Madhibaan iyo 10-ka Majeerteenba, in laga soo dejin doono Garoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa waa diiday oo wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya waxaa asal u ah Muqdisho, waa in Soomaaliya la keenaa. Saad u jeedaanba, Somalilandna waxa ay sheegtay inay ka dejin doonto ama Garoobe ama Soomaaliya. Haddaba waa laba daran mid dooro: ma waxay ka dejin doontaa Garoobe oo ah halkii hiilkii Harti uu ka soo baxay, mise waxay ka dejin doontaa Soomaalidii SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka go'ay Somaliland? Waa go'aan adag oo hor yaala Ciro iyo sida uu markaasi ka yeelay arrintan. Laakiin waxaa la sheegayaa in ragga laga soo dejinayo magaalada Muqdisho. Sababtu maxay tahay? Hiil Harti lama maqashiin karo Somaliland. Anigu waxaan ahay Diirshe Media, warar kale ayaan idin hayaa daawade, balse xogihii ugu dambeeyey ilaa caawa aan kabar sugi doonno halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Halkan Diirshe Media subscribe saar, sii share garey. Xiisadda ka dhaxaysa Somaliland iyo Majeerteenna halkan ayaad kala socon doontaan. Aad baad u mahadsantihiin.